Kusoo dhawaada asxaabay, maantana musalsal Koreana oo lagu magacaabo Bad Girlfriend. Haddaad taqaanid Caakifkii ku jira Walaalaha, filinkana waa isla sidii oo atriishada waa sida Caakif oo kaleeto, oo hal nin keliya maba jeclaa karto, ilaa iyo saddex iyo afar iyo shan meelahaas ay isku jeclaata maahane. Intaa gudagelin ka hor marka muuqaalka like saar, subscribe soo dheh, gamalalkana furo. Musalsalkeena wuxuu noogu bilaabanayaa gabar la joogto jeceylkeeda, uuna aad ugu qaylinayo kuna dhahayo waxaa taa qofka ugu xumaan adduunka aan la kulmay. Iyadana intay tartiib u istaagtay ayay waxay ku dhahaysaa: "Ha iscaburinin, anigu igu nafis oo idil. Hadda arrinkaas samaysana kaama xumaanayo, keli igu nafis oo igu ciilbax." Daankeeda ayaan dhankiisa soo marinaysaa si oo dharbaxsho ugu dhufto. Isna saa'id ayuu ugu sii xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qofkaa xunba adduunka maanan la kulmin." Si aan u ogaanana wax dhacayo, waxaan ku noqonaynaa maalmo ka hor intayna waxaan ayna dhicin. Waxaana baranaynaa atriishadeen oo ah isla gabartii uu wiilka uu ku qaylinayay. Waxaan lagu magacaabaa Suu, waxayna ka shaqaysaa shirkad. Shirkadda ay ka shaqaynayso maamulaha ayaana maalin wuxuu ku qaylinayay gabar shaqada kala shaqayso, laakiin ayada u imaanaysaa gabartiina waa ay caawinaysaa, shukulaato ayayna siinaysaa si ooyintan tirada badan isaga joojiso. Shaqaalaha kala shaqeeya shirkadana aad ay u jecel yihiin, waayo si wanaagsan ayaa markasta ula dhaqantaa. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa wiil ka shaqeeyo cafeteria. Waxaan u imaanaysa Suu. Markay sidaa u imaatana aad ayuu ugu farxayaa, waayo gabartan waa uu jecel yahay, dalabkeedana kor ayuu ka xifdisan yahay, maadaama maalin kasta ay u imaato ayna ka dalbato. Wuxuuna bilaabaya inuu dalabkeeda u sameeyo oo ah kofey. Intuu kofeyga uu sameynayana waxay ku dhahaysaa: "Waxaad ku qurxan tahay bilaa ookiyaal la'aanta." Isla markay sida ay tiraahdo waa isku qalqalayaa, kofeyga uu diyaarinayay ayuuna isku daadinaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqo," laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa: "Taasi raaligelin iima noqoto ilaa ay la soo cashaysa maahan." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Habeenkiina cashada ay ku wada kulmayaan, meeshii ayayna isku baranayaan. Moobilkiisa ayayna ka qaadaysaa, nambarkeeda ayayna u qoraysaa. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa inay waxaa dhan ay soo qorshaysay, wiilkaana ay bil muddo ah ay jeceshahay, oo subax kasta ay waxay imaan jirtay meeshan kofeyga uu ka shaqeeyo si uu usoo jiidato oo gacliheeda uga dhigato. Ugu dambeyna midaas way u suurta gashay, laakiin waxaan ogaanaynaa inay mushkilad kaleeto ay jirto oo ayada wiil kaleeto ay jeceshahay, waana isla maamulaha shirkadeeda. Waxayna ku jeclaatay inuu yahay nin degan, waxaan lagu magacaabaa Tahay. Si ay ugu dhawaato asigana ay usoo jiidato, waxay sameynaysaa waa inay shaqada ay ku wanaagsanaataa. Ugu dambeyna midaas way awooday inay asigii ay isjeclaysiiso. Waxayna sameynaysaa ilaa iyo habeenkii inay shaqada ay ku gaarto si asiga uu u kaxeeyo. Waxaan ogaanaynaa ninkii filimka bilowgiisa ayadoo ku qaylinaya inuu ahaa gacalyaheeda saddexaad oo xiriir ay la lahayd. Habeen ayayna la kulantay, waxayna ku tiri: "Khalaas, jecelkaada wuu uga dhammaaday, intaan ayuuna ku egyahay, nin kaleeta ayaana jeclaaday, meeshan ayaana rabaa inaan ku kala tagno." Sidaas darteeda ayuuna ugu qaylinayay. Aan ku noqono markii waqti xaadirkeenii. Markii habeenkii shirkadda ay ku daaday, Taa ayaa soo kaxeeyey, meel ayayna isla tageen. Waxayna weydiinaysaa gacalisidiisii horeeto inuu uga sheekeeyo iyo sifaadka uu gabdhaha ugu jecel yahay. Isna wixii oo dhan ayuu u sheegaya. Isna sidoo kaleeto waa uu weydiinaya sifaadka ay wiilasha ay ku jeceshahay, iyadana waa u sheegaysaa. Kadibna meesha ay kasoo baxayaan. Markii kala tegi rabayna waxay ku dhahaysaa: "Mar kaleeto waan wada kulmaynaa, waana wada fariisi doonaa, soo maahan?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Haa." Meeshaas ayayna ku kala tegayaan. Maalinta xigtana shirkadda shir ayaa la lahaa. Taa in intii shirka lagu guda jiro dhan ayada ayuu fiirinaya, weliba asigoo iska dhoola cadeynayo. Markuu shirka uu soo dhammaaday kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa, asxaabteeda ayayna u imaanaysaa. Asxaabteedana waxay ku dhahayaan: "Tahay waxbaa ka qaldan, asigoo iska fadhiyoona waxba loo sheegin ayuu keligiis iska dhoola cadeynaya." Waxayna isweydiinayeen waxa ka qaldan, laakiin ayada sheekadaasoo dhan mayna u bixinin, oo waxay la sheekeysanaysay ninkii John ahaa oo markay shaqada soo dhammaysto asigii soo doonayo. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa markii iskoolka ay dhigatay in laba wiil oo ayada ay jeceshahay ayagana jecel yihiin ay isku haysteen. Markaas ayayna waxay ku yiraahdeen: "Labadeena mid ka jeceshahay na kala dooro." Laakiin ayada labadoodii dhan intay ka boodo ayay mid kaleeto saddexaad oo jeclayd ayay dooratay. Iyadana wiilashoo dhan waa ay jeclaayeen, laakiin ayada marba wiilka ay ka hesho ayay dooranaysay. Markaas ayana waxay baratay saaxiibkeedii nolosha oo lagu magacaabo Hongi, oo ilaa iyo iskoolkii ilaa ay hadda ay saaxiiba yihiin. Asigii ayaan u tegaysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ii waran, Taa iyo John yaa dooro rabtaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Sideen ku kala doortaa? Labadoodaba waa isku wada jeclahay oo jacayl seema ayaan u wada qaaday." Kadibna waxay tusaysaa labadoodaba sawiradooda, waxayna ku dhahaysaa: "Labadaba way qurxan yihiin, labadaba maday karo." Isna aad ayuu uga xumaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maalin un waxaan waa ku fashilmi doontaa, dadkana qalbiyadooda ha dhaawicin ee marka labadan nin waxaa laga rabaa in mid kamid aad doorato." Laakiin ayada waxay sheegaysaa inay midaas aynay awoodin. Kadibna intuu saa u fiiriya ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Dadkoo dhan adiga maxay ku wada jeclaanayaan?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dee gabar qurux badan ayaan ahay." Meesha ayayna ku wada kaftamayaan. Habeenka xigana ugu dambeyn ninkii Taay ahaa Wuxuu sheeganayaa jecelkiisa. Dhanka kaleetana markay u tagto ninkii John ahaa, isna wuxuu sheeganayaa jecelkiisa. Iyadana waxay go'aansanaysaa in labadoodaba ay ka tegin, labadoodana sidaa iskugu jeclaato. Maalinta xigtana taa aad wuxuu siinayaa fursad ay kaga soo qaybgeli karto shirarka waaweyn ee shirkadda laga qabto, eena fikirkeeda ay kusoo jeedi karto. Laakiin saaxiibadeedii ayada la socotay ayaa wax qaldayso, isagana wuu dulqaadan weynaya, wuuna ku qaylinaya saaxiibadeeda. Laakiin ayada ayaa la hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Iyo ogolaaw inaan gaar kuula hadlo." Kadibna shaqaalihii oo dhan ayaa iska baxay, waxayna u sheegaysaa in saaxiibadeeda arrinkaas kas aynan ka wadin, kamana uu ku dhacay, mar dambeetana qaladkaas uunan soo noqonaynin. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan waa shaqo, iska jir inaad mar kaleeta aad difaacdo qof qalad galay." Kadibna ayadana si u dejiso oo soo istaagaysa, hab ayayna siinaysa. Laakiin isla markiiba waxaa soo gelaya mid ka mid a shaqaalaha, kadibna ay kala fogaanayaan. Taayna ayada ayuu ku qaylinayaa soo shaqaalaha u dareemin inay labadooda xiriir ay leeyihiin. Kadibna labadoodaba waa ay soo baxayaan, gaarigiisa ayayna ku dhex sheekeysanayeen. Laakiin ayadoo la joogto Taay ayaa waxaa soo wacaya ninkii John ahaa, nambarkana kama qabanayso. In badan ayuuna kusoo celcelinaya, wuxuuna Taay ku dhahayaa: "Ka qabo qofka kusoo wacayo." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Waa qof aan muhiim ahayn, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan dhaqso aan baxo." Isna waa u ogolaanaya. Kadibna ay soo baxaysaa, guriga ayayna kusoo noqonaysaa. Waxayna arkaysaa John oo cunto sii diyaariyey. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Soo kumaana dhihin intaan shaqada aan jiro ha isoo wicin?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Okay, laakiin waan kuu walwalay markaas soo daahday." Meesha ayayna fariisanayaan, waana isla cunteynayaan. Cashada markay wada dhamaystaan kadibna wuu macsalaameynaya, wuuna isaga tegayaa. Kadibna ayadana waxaa soo wacay saaxiibkeedii Hongi, wuxuuna ku dhahayaa: "Qof xun ayaa tahay, laba nin ayaad isku dul wadaa oo xiriir kula jirtaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Haa, waayo labadooda waa isku wada jeclahay, sidaa darteed ayaan u go'aansaday inaan labadooda aan la joogo, waayo labadoodaba si same ayaan u jeclahay." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Arrinkaas way ogaa doonaan, hadday ogaadaanna mushkilad weyn ayaad dhexda ka geli doontaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Midaas maa dhib leh, teeda kaleeto inay isbartaan sahal maba ahan, waayo aad ayay u kala fog yihiin. Hadday isbartaan ay ogaadaanna aniga labadoodaba inaan xiriir aan la wada leeyahay, dhib male, caadi waa ka tegayaa labadaba." Maalinta xigtana markay shirkadda ay tagto, waxayba arkaysaa ninkii John ahaa oo shirkadoodii kusoo biiro, shaqaale ka noqday. Aad ayayna uga naxaysaa. Tayna wuxuu sheegayaa inuu yahay designerka cusub ee ayada la shaqey rabo, shirka uu fursad u siiyana kala qayb qaadanayo. Laakiin intay shirka aynan gelin ka hor ayay waxay ka codsanaysaa naagtii shirka isku dabaridayso inay gaar ula soo hadasho John si ay arrinka meel usoo wada dhigaan, waana loo ogolaanaya. Kadibna gaar ayay ula baxaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Soo kaama farxin, shaqo wanaagsan ayaan helay?" Iyadana waxay muujinaysaa sida inay ku faraxdo oo kaleeto. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Qof yoonan ogaanin aniga iyo adiga inaan iska seeno shaqadana, midaas ayaana ku dhex muujinin, waayo dadku waxay u malaynayaan aniga inaan shaqada aan ku keenay, maadaama aan isnaqaano, anigana jago fiican aan haysto." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waad igu og tahay." Markay shaqada ay soo dhamaysatana wuxuu tegaysaa ninkii Hongi ahaa, waxayna u sheegaysaa wixii ku dhacay. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Horaan kuugu sheegay in maalin un aad ka shifmi doontid." Wuxuuna ku dhahayaa: "Haddana waa inaad keentaa xal." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maxaan xal keenaa? Mar raba labadooda inaan ka wada tago, mana rabo mid kamida inaan doorto, waayo same ayaan u wada jecel lahaa. Shaqadeedana kama tegi karo, waayo heer fiican ayaan gaaray, wax aan sameeyana ma aqaano." Waxayna u sheegaysaa maanta markii shirkadda uu imaanayay ninkii John ahaa inay isku dayday inay ka cabsiiso, waxayna ku tiri: "Shaqadan aad ayay u dhib badan tahay, mana kasoo bixi kartid." Laakiin asiga wuxuu ku adkaystay inuu kala shaqeeyo meeshaan. Shirka markay ay galaana ayad oo dhan waa ay maqnayd oo waxyaabo kaleeta ayay ku fikiraysay. Tayna wuu arkayaa inay maqan taho, shirkaba dhankiisa ayna usoo jeedin. Shirka markuu dhammaaday kadibna waxay u tagtay Taay, waxayna ku tiri: "Wiilkan Johna shaqadiisa ma wanaagsano ee iska buri, marka shaqadiisa anigu waan ku caajisay." Laakiin asigu wuu ka diiday, wuxuuna ku dhahayaa si wanaagsan ayuu wiilka u shaqaynayay. Iyadana aad ayay uga xumaatay arrinkaas. Kadibna Honga ayay waxay ku dhahaysaa: "2 bil oo kaliya ayuu John oo nagala shaqaynayaa mashruucan. Labadaas bilna waxaan isku dayayaa labadoodaba inaan wado, waayo labadoodaba haddaan ka tago mashruucan eber ayuu noqonaya, waa una khasaaraya. Sidaa darteedna waxaan isku dayaa labadoodaba labadan bil aan xaliyo." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Fikradaas way fiican tahay, laakiin adiga waxaa tahay gabar aad u damac badan." Ayadana xoogaa hadalkaas uu ku yiri Hongi aad ayay ugu xumaanaysaa. Habeenkii xigana kooxdii ayada ay la shaqaynaysay ayaa waxay usoo wada baxayaan inay isla wada casheeyaan. Sidoo kaleetana meeshii ay joogeen ninkii John ahaa iyo ninkii Tai ahaa, labadoodana meeshii ay la wada fadhiyeen. Markii ay casheynaysana labadoodaba waxay ku kala dhigayaan labadeeda gacmood. Iyadana waxay garan weynaysaa si ay cabitaanka ula cabto ama xitaa cuntada miiska saaran ee wax uga cunto. Kadib ayaa fikrad kusoo dhacayso, xoog ayayna u istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maadaama uu nagu soo biiray naqshadeeyo cusub, isiga dartiisa waa inaan xaflad u samaysanaa oo maanta qamrigan aan cabnaa." Qamri ayayna dhammaantooda u shubaysaa. Kadibna dhammaantooda ayay isku mashquulinaysaa, ayagoonan dareemin ayayna soo baxaysaa. Waxayna u imaanaysaa ninkii Hongi ahaa. Markay u sheegtana wuxuu ku dhahayaa: "Sideed ku awood inaad labadooda uga soo dhex baxsato?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dee waxaan iska dhigay sida inaan bandhig sameynayo oo kaleeto, oo labadooda hal mar ayaan gacmaha ka wada siibtay, oo waxaan iska dhigay inaan ku faraxsanay inuu nagu soo biiro oo kaleeto naqshadeeyaha."
Kadib ayaa waxay ku dhahaysaa, "Niyow, lacagteeda ayaantan kaama haayo, lacagteedii aawo aad igu sii jirtay inaan kuu imaado oo xamaha noocaan oo kaleeto aan kaaga sheekeeyo iyo sheekooyinkan quruxda badan?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Lacagtaadan kuu soo diraya, laakiin hadda ma haayo." Oo markastay u tagto oo uga soo sheekayso arrinkaas, lacag ayuu ku siiyaa. Maalinta xigtana shirkadda markay tagto, John ayaa u imaanaya, shukulaato ayuuna miiska u saaraya. Kadibna asiga iyo waxaa isla hadlayo tahay, iyadana waxay rabtay inay maqasho waxay ku wada hadlayaan, waxayna ka baqanaysa inay saaxiibo ay noqdaan. Laakiin waxayba arkaysaa inay si fiican iskula hadlayaanoo Taay uu ula hadlayo John si uusan shaqaalaha kaleeto uula hadlin, uula kaftamayo. Ayadana arrinkaas aad ay uga sii welwelinayaan. Markii shirka ay wada galaan kadibna, ninkii John ahaa ayada wuxuu ugu yeerayaa magaceeda saxda, ugumana yeerayo naaneysteeda. Kadibna waxaa soo boodayo ninkii Taay ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maadaama aan wada shaqaynayno, waa inaan iskugu yeernaa naaneysaha ee maha inaan iskugu yeerno magacyadeena saxda." Wallahi meeshaan aniga waxba maana ka fahmin. Kooriya markii shaqada lagu jiro, ma naaneysaha oo keliya ayaa la iskugu yeeraa oo magacyada runta waa la iska reebaa? Ma aqaban la. Kadibna markii shirka uu soo dhammaado, yadii waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Taay. Waxay rabtay labadooda inay isku dirto si aysan saaxiib u noqon oo ay u ogaanin arrinkeeda. Waxayna ku dhahaysaa, "Wiilkaas Johna aad ayay uga xumaaday markii uu igu yeeri waayey naaneysteeda, uuna igu yeeray magacayga saxda." Waxayna ku dhahaysaa, "Sidoo kaleeto waxaa isla deganahay hal xaafad, mararka qaarna asiga ayaan sii raacaa." Markaas ayuu ninkii Taay ahaana uu ku jiranaya ninkii John ahaa oo wuxuu dhahayaa, "Maba jeclaysan la shaqayntiisa." Sidaasoo kaleetana habeenkii ayada iyo John markay xaafadooda usii socdaan, waxay ku diraysaa ninkii Taay ahaa si ayna labadooda marnaba ay saaxiibo eena u noqon. Maalinta xigtana Suu shirkadda waxay tegaysaa ayadoo hergab qabto aad u qabo. Labadoodana xafiiskii waa ay joogeen. Waxaan u imaanaya John, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad baxdaa oo gurigaada aad tagtaa oo iska soo nasataa." Laakiin Taay ayaa arrinkaas ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga maaha qofka wax fasaxaya ee waa aniga, waayo anigaa maamula shirkadanka ah." Taayna ayadii fasaxayuu soo siinaya si gurigeeda ay u tagto ayna mahad soo nasato. Iyadana waxay wacaysaa Hongi si uu ula joogo, uga taxadaro, cuntooyin uu ugu sameeyo. Laakiin asaga wuxuu ku dhahayaa, "Weli shaqa ayaan ku jiraa, mana kuu imaan karo ee iga raali noqo." Marka laakiin ayada isla marka waxaa ka daba imaanaya ninkii John ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta intay ii dhinay shaqadeeda fasax ayaan kasoo qaadatay si adiga kuula joogo, cuntadana kuugu sameeyo." Kadibna guriga ayuu keenayaa, daawooyin ayuuna siinayaa si ay xaaladeeda ay u fiicnaato. Ayadana aad ay ugu faraxsaneed inuu asigu ula joogo. Halka ninkii Taay ahaana xaafiisku iska dhex fadhiyay, ayada oo keliya ayuuna ka fikirayay. Wuxuuna ugu dambeyn uu go'aansanayaa inuu soo baxo, ayada xaaladeeda soo fiiriyo, cunto iyo daawooyin hore ugu sii geeyo. Waa uuna soo baxayaa, gambaleelka gurigeeda ayuuna soo gargaraacayaa, weliba ayadoo la joogto ninkii John ahaa. Ayadana waxay arkaysaa fariin asiga uga timid, uuna ku dhahaya Taay, "Waan soo socdaa." Iyadana aad ay u naxaysaa, waxayna arkaysaa ninkii John ahaa oo ilbaabkii mar horeba sii furay. Laakiin waxayba arkaysaa inuunan ahayn ninkii Taay ahaa, qofka imaadana uu yahay delivery, cuntana uu ugu soo dhiiba Taay si cuntadas ay u cunto, xaaladeedana ay u wanaagsanaato. Laakiin ninkii Taay ahaa markuu sii socday ayaa waxaa kusoo dhacayso inuusan daawo uuna u geenin, cunto keliyana uu u geeyey. Wuxuuna go'aansanayaa inuu daawo uu u geeyo uu noqdo. Laakiin wiishka ayay waxay ku wada kulmayaan ninkii Hongi ahaa, halka ayadana ay ku dhahayso John, "Waa inaa dhaqsi ah baxdaa." Isna marka uu weydiiyey sababta, waxay ku dhahaysaa, "Hooyadeeda ayaa imaanayso, mana aha naag furfuran, mana ka dhaadhici karo, xiriirkeenana hore kama aqbalayso, sidaa darteedna hadda waa inaa baxdaa." Laakiin asigoo uu ka xumaanaya inayna rabin inay hooyadeeda ay barto, iyadana waxay isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso. Waxayna ku dhahaysaa, "Hooyadeeda si gaar ayaan ula fariisanaya, kadib ayaa arrinka dhan fahansiinaya, waana ka dhaadhicinaya." Isna waa ka ogolaanaya. Ugu dambeynna waa uu baxaya. Markuu sidaa u baxana, waxaa imaanaya ninkii Taay ahaa. Markuu imaadana wuxuu arkayaa inay saaid u dhididayso. Markuu weydiiyana waxay ku dhahaysaa, "Qandhada ayaa iga keenaysa dhididka." Kadibna gudaha ayay soo gelayaan, sariirteeda ayuuna geynaya, wuxuuna siinayaa daawo. Iyadana waxay ka walwalsaneed inay mar kaleeta ee daawada ay cabto, laakiin si asiga u qanciso uu baxo, waa ay cabaysaa daawadii. Ugu dambeyn asigana waa uu baxayaa, kadibna ayadana waa ay jiifanaysaa. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa ninkii John ahaa oo baar joogo, wuxuuna isweydiinayay sababta inuu rabin inuu qof uu ogaado xiriirkooda. Maalinta xigtana Suu caloosha ayaa laga qabanayaa labadii daawo ee qaadatay oo ay kala siiyeen John iyo Tai. Kadibna waxay arkaysaa cunto uu u keenay Hongi, waxayna fahmaysaa inuu xala uu imaaday. Habeenkii ayayna wada kulmayaan, waxayna u sheegaysaa xala wixii dhacay. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Dhibaatadan adiga ayaa dhexda iska geliyay, sidaa darteedna hadda waxaa la rabaa inaa arrinka aa xalisid, labadooda mid ka midna aad dooratid." Maalinta xigtana Suu xaaladeeda waa ay fiicnaanaysaa, waxayna tegaysaa shirkadii. Waxaana u imaanaya ninkii Taay ahaa, wuxuuna u sheegayaa inuu maanta u soo socdo qof aad u muhiima, shirkadoodana heshiis uu la geli rabo. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waana inaa qofkii la hadasha oo xasuusisaa waqtiga aan ballansannahay." Waqtigii ayaana la gaarayaa, laakiin shaqaalihii ma imaanayso, waayo naagtii Suu ahayd waa ay hilmaamtay oo lama aynan hadlin. Kadibna waxaa u imaanaya ninkii Taay ahaa, iyadana waa ay ka raaligelinaysaa, laakiin asigoo uu ku qaylinaya, wuxuuna u sheegayaa inayna shaqada ayna usoo jeedin. Kadibna waxaa soo dhexgalaya ninkii John ahaa.
Weliba asigoo difaacayso. Laakiin Tahay wuxuu ku dhahayaa, adiga ayaa kugu yiri arrimahan oo kaleeto soo gudagal, dhaqso shaqadaada ku noqo, waxaan waxba kaama gelin. Laakiin Suu ayaa soo kala dhexgelayso, waa ina dejinaysaa arrinkii, waxayna ku dhahaysaa Tahay, waqti yar oo kaliya isi, aniga ayaan hagaajin doona arrinkan. Waa ina ka raaligelinaysaa waxa ay samaysay. Kadibna asigana uu iska tegaya. Kadibna kooxdeedii shaqada ayay ku noqonaysaa, waxayna u sheegaysaa meelaha muhiimadda ah ee diiradda ay saarayaan si ay dhibaatadan taalo ay u xaliyaan. Kadibna shaqaalaha markay shaqadooda ay kala galaan, waxay gaar ula baxaysaa ninkii John ahaa, waxayna ku dhahaysaa, waad ku mahadsantahay sidaad ii difaacday, laakiin mar kaleeto haddii sidaasoo kaleeto ay dhacdo, ha isku dayin inaad soo geshid, waayo waxaa laga yaabaa midaas inay shaqadaada ay dhibaatayso oo shaqada uu tahay uu kaa saaro. Isna wuxuu ku dhahayaa, markaan arkay inuu kugu qaylinayo waan dulqaada waaya, sidaa ayaan usoo galay, waana kaa raaligelinaya. Kadibna gabar kamid shaqaalaha ayaa waxay dhahaysaa, ugu dambeyn waa ogaada meesha ay joogto gabartii naloo soo diray si ay shirkadeena heshiis ula gasho, waxayna joogtaa xaafadda uu degan yahay John. Suuna waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa aadayo. John wuxuu ku dhahayaa, anigana waan ku raacaya, waayo xaafadda si fiican ayaa u kala garanaya. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin ayagoo sii socdaan ayaa waxaa ka hor imaanaya ninkii Taay ahaa, waxayna u sheegayaan arrinkii. Isna wuxuu ku dhahayaa, okay, anna waa idin raacaya, gaarigayga ayaan idinku kaxaynaya. Ugu dambeyna saddexdooda gaariga ayay soo wada raacayaan. Gaariga markii ay saaran yihiin, wuxuu ninkii Taay ahaa uu ka raadgelinayaa Suu sidii qaabta darneed uu maanta ula dhaqmay, weliba shaqaalaha hortooda uu ugu canaantay. Laakiin ninkii Jaan ahaa arrinkaas waa uu ka maseersanaa, Taayna waa uu dareemaya inay wax ay ka qaldan yihiin ninkan Johna. Markii meesha ay imaadaanna, waxay bilaabayaan inay raadiyaan shaqaalihii oo waxay ku raadinayeen sawirkeeda, laakiin waa ay weynayaan. Suuna markay ku daasho raadinta shaqaalahaas, banaanka ayay usoo baxaysaa, welina caloosha ayaa xanuunaysa. Laakiin waxaa imaanaya ninkii Taay ahaa. Johna lama joogin, waxayna weydiinaysaa oo ku dhahaysaa, maxaa hadda gaariga markaas saarneed iigu hor raaligelisay John? Isna wuxuu ku dhahay, waayo waxaan dareemay inuu wiilkaas uu kaa helay, rabana inuu kuu soo dhawaayo, sidaa darteed ayaan kuugu hor raaligeliyey soo adiga uu kaaga fogaado. Wuxuuna ku dhahayaa, teeda kaleetana waa inaa yareysaa inaa asiga aad la shaqaysid si uusan kuugu soo dhawaanin. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan soo socsocdo, waa uuna kasoo dhaqaajinaya. Halka ninkii Honge ahaana shaqadiisa isagoo ku jiro uu ayada uu fariin u dirayo, laakiin ugama soo jawaabayso, waa uuna ka xumaanaya arrinkaas. Kadibna waxaa imaanaya ninkii saaxiibkiisa ahaa, wuxuuna arkaya inuu mashquulsan yahay. Markuu fiiriyo wuxuu ku mashquulsan yahayna, wuxuu arkaya inuu la hadlayo gabartiisuu ahayd, waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabartaa maba ku jeclo, waa ujeedaahe, maxaa markaas si sahlan ayada uga fikiray? Isna wuxuu ku dhahayaa, kugu yiri Suu ayuu jecel yahay, aniga keliya waxaan jeclahay la hadalkeeda iyo la sheekeysigeeda ee ma jecli. Kadibna saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa, waxaas le ma aho jacaylka lagu sheegayo dhan. Isna wuxuu ku dhahayaa, iga aamus, weliba asigoo ceejinaya. Dhanka kaleeto waxaan arkaynaa inay saddexdii ay isla wada fadhiyaan. Suuna weli calooshii ayaa xanuunaysay, waxaana dareemaya arrinkaas John, wuxuuna weydiinaya xaaladeeda iyo inay jiran tahay, wuxuuna rabay inuu fiiriyo inay qandhan tahay, laakiin gacanta ayaa waxaa ku dhigay ninkii Taay ahaa, wuuna diidaya inuu taabto. Waxayna bilaabayaan labadooda meesha inay ku murmaan, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, naga daaya doodan oo ka fikir waxa dhici doono, teeda kaleeto anigana waa caafimaad qabaa. Kadibna waxay arkayaan naagtii shaqaalaha ahayd ee loo soo diray oo isku dayayso inay ka dhowdhuumato, laakiin waa ay qabanayaan. Waxayna rabtay inay ka baxsato, waxaana ku dhegaysa naagtii Suu ahayd, laakiin waa iska fujinaysaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa Suu. Laakiin labadoodii ayaa waxay ku dhahaysaa naagta ka gaara. Ugu dambeynna waa ay qabanayaan, meel ayayna wada fariisanayaan. Waxayna arkayaan inay shaqada ee baxsad ay ka tahay, waayo laba nin ee isku dul shikaansanaysay ayaa arrinkii ogaaday, sidaas darteedna ay u murugsan tahay, ayna u shaqeyn karin maanta, shaqadana ay uga baxsanayso. Kadibna uu ku qaylinaya ninkii Taay ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, mas-uul mateed, laba nin ayaa waxaa ka dhigtay inay ku wada jeclaadaan. Kadibna marka hadalkaas uu ku yiraahdo, waxay bilaabaysaa naagtii Suu ahayd inay difaacdo, ay ku tiraahdo, gabarta qaylada ka daa. Kadibna gabartii waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso wax kasoo dhacay. Suuna arrinkaas si fiican ay u dhageysanaysay, aad ayayna u cabsanaysay, waxayna sawiranaysay in isla arrinkii ku dhaca ayada oo kaleeto uu ku dhici doono. Ugu dambeyna gabartii markii ay tagto, ayaga meesha kama tegayaan. Kadib ninkii Taay ahaa wuxuu John ku dhahayaa, shaarka aad wadatid maanta aad ayuu u qurux badan yahay. Johnna wuxuu ku dhahayaa, gacalisadeedii ayaa ii doortay. Kadibna Taay wuxuu ku dhahayaa, hadday qoftaada meeshan ay joogi lahayd, way ka heli lahayd ayaan malaynayaa shaarkaada. John ayada ayuu aad u fiirinayay, ayadana waxay ka cabsanaysay inay kashifmato. Intayna kashifmin ka horna ayada ayaa iska shifayso, waxayna ku dhahaysaa, labadiinaba jecelkiina waa aniga. Markii ayagana intaas ay maqlaan, aad ay u yaabayaan. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa waagii iskoolka inuu ayada wiil uu aad u jeclaa, wiilkaas iskoolka dhan wuxuu kaga faafiyey inay labadooda hadda ay xiriir iskula jiraan, laakiin ayada intay u imaatay ayaa wax uu waday ayay ku garaacday. Arrinkaas ee wiilkaas ay ku samaysay kadibna iskoolka dhan caan ayay ka noqotay oo wiilka si xun ayay u gasho, waxba uma ayna reebanin. Kadibna ay kasoo noqonaysaa xasuustaas. Labadii ninna markii arrinkaas ay ogaadaan, ayagii dhan yaab ayaa kasoo harayo. Wuxuuna John uu ku dhahayaa, sidee arrinkaas noogu samayn kartaa labadeena? Iyadana waxay ku dhahaysaa, iga raali noqda.
Labadiinaba waa idin wada jeclaaday, mid kamidaan dooro karana malahan, aad ayaana idin wada jeclahay, seeb ayaana ii tihiin. Iyagana waa ay yaabayaan. Kadibna Taay ayaa wuxuu ku dhahayo, hadda maxaa dhacaya marka noo sheeg, waa kaasahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, wax kastoo iga rabtaan waa idin samey doonaa, laakiin waxaa siyaadayo caloosha xanuunkii ka qabanayay. Waxayna ku dhahaysaa, intaan ka badan ma awood inaan sii fadhiyo, waan idin salaamaya. Wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna gurigeeda ayay imaanaysa, sariirta ayna isku tuuraysaa. Waxayna ka fikiraysaa shirkadda hadday tagto waxay dhici doono, laakiin waxay ku faraxsanaan ugu dambeyn inaynan jirin sir hadda kadib ay qarqarin doonto. Habeenkaasina hurdo fiican ayay hurdaysaa. Maalinta xigtana shaqada marka ay tagto waxayba arkaysaa nimankii Tahay iyo John ahaa inayba u jaakirayaan, xitaa dhankeeda aynan soo eegeynin ee shaqadoodana ay ku jiraan. Kadibna waxay imaanaysaa mid saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa, naa waxaa ogtahay malaan xala hurdadii aan jiiftay weligay maanan jiifanin, oo ayaga ayay maqashiinaysay. Iyagana waa ay la yaabayaan hadalka ay dhahayso. Habeenkii ayayna labadoodii baarka ay ku wada kulmayaan. Johna wuxuu ku dhahayaa Tay, gabartan labadeenaba waa inaan ka wada harnaa. Dhanka kaleetana waxaa isla jooga sidoo kaleeto naagtii Suu ahayd iyo ninkii Hongi ahaa. Qamri badan ayayna isku daldalaysay, isna waa ula yaabanaa waxa ka qaldan. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu sheegto wixii ku dhacay, laakiin ayada u waramayso ayaa waxaa soo wacay ninkii John ahaa. Kadibna istaagaysa, waxayna ku dhahaysaa, waxaa malaynaya inuu isoo wacay si aan u kala tagno, marka intaa kasii kicin anigan dhaqso ayaan ku imaanaya, cabitaankaana waa isla dhamaysanaynaa. Kadibna waa isoo baxaysaa. Waxay u malaynaysa inay la kulmi rabto John keliya, laakiin waxayba arkaysaa meeshan inuu joogo Tahay. Waa ayna yaabaysaa. Labadoodana waxay ku dhahayaan, labadeenaba ma rabno inaa hadda aa naga wada tagto, waxaan rabnaa inaan labadeena si wada jira xiriir aan kula yeelano, waayo anaga aad ayaan kuu jeclaanay. Iyadana waa ay yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan u malaynayay inaa iga tegi rabtiin, aniga labadiina aad ayaan idin jeclaaday. Laakiin Taay ayaa wuxuu ku dhahayaa, bishardi marka uu dhammaado ninkan John 2da bil uu mashruuca uu nagala shaqeynayay kadib waana kala dooranaysaa, hal qof oo keliya ayaana usoo haraysaa. Iyadana go-aankaas ay soo qaateen waa ay ka ogolaanaysaa, meeshaas ayayna go-aanka ku wada gaarayaan. Halka iyadana ninkii Hongi ahaa uu sugayay, siduu u wacayana waa uu ku daalay, arrinkaasna aad ay uga xumaanaya. Subaxdiina waxay soo kacaysaa ayadoo faraxsan, waxaana soo kaxeynaya ninkii Taay ahaa, shirkadda ayuuna keenayaa. Aad ayayna u faraxsaneed, shaqaalihii shirkadda kala shaqeynayayna waa ay dareemayaan siday u faraxsan tahay. Ninkii John ahaana asigana dhankiisa ayuu ka dadaalayaa, oo labadooda midba midka kaleeto waxay ula dhaqmayaan si wanaagsan si asiga ay u doorato. Qof kastana inta karaankiisa ayuu sameynayaa. Kadibna ayadoo la socoto ninkii Taay ahaa ayaa waxaa kusoo dhacayso inay xal ninkii Hongi ah ay ku tiri isii sug, aynan u tegin. Kadibna way ka cudur daaranaysaa, waa ina kasoo tegaysaa, waxayna wacaysaa Hongi. Isna shaqada ayuu ku jiray, mana ka qabanaya wicitaankeeda, laakiin fariin ayay usoo diraysaa, waxayna ku dhahaysaa, shaqada caawa markaa soo dhameeyay kadib io imo. Isna oo ka ogolaanaya. Shaqadiisa markuu soo dhammaysto ayuu ayadana meesha shaqada kasoo doonaya, laakiin wuxuuba arkayaa ayadiyo labadii nin la taagan. Aad ayuuna uga xumaanaya arrinkaas. Iyadana ugu dambeyn waxay awoodeysaa inay labadooda ee dirto. Markay iska dirta kadibna waxay imaanaysaa ninkii Hongi ahaa, ayadoo weliba la ciyaarayso, laakiin asiga ciyaar ciyaar dhan kuma uunan jirin, mana rabin inuu la hadlo. Arrinkaasna uu ka xanaaqsanaa. Wuxuuna siinayaa buug ay ka codsatay inuu hore ugu soo qaado. Wuxuuna rabay inuu baxo, laakiin ayada ayaa ku dhegeyso. Isna wuxuu ku dhahayaa, intaan kadib ma dulqaadan karo oo intaan kadib ma sii aamusnaa karo. Wuxuuna ku dhahayaa, maalin kasta sidaa ayaa waxaad iskugu dul wadaa laba nin, hal ninna xiriir maba kula jiri kartid. Markastana aniga ayaa ii imaanaysa, barbaleenkaadoo dhan aniga ayaa ii sheegaysa oo igu nafisaysa. Sheekooyinka noocaasoo kaleetana intaad ii imaato ayaad ii sheegaysaa, weliba adigoo u malay inaan ku faraxsanahay. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan kaleeto rabaa inaan ogaado agtaada maxaan aniga aan ka ahay. Intaa markuu ku yiraahdo kadibna waa uu kasoo dhaqaajinaya. Iyadana markii guriga ay tagto, hadalkii uu ku yiri dartiisa waa ay jiifan weynaysaa, fikir ayaana dilayo. Laakiin waxaa soo wacaya Taay, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa inaan kuu imaado. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ii imow. Markuu u imaadana calaaduun markii albaabka ay ka furto hab ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, igu dheh wax kasta si wanaagsan ayay ku dhammaan doonaan. Isna waxay ku tiri ayuu u sameynaya, wuxuuna ku dhahayaa, wax kasta kheyr ayay ku dhammaanayaan. Kadibna way wada fariisanayaan, waxayna ku dhahaysaa, kawar haddaa caawa film isla fiirsano oo cuntada aad dalbano? Isna wuxuu ku dhahayaa caadi. Laakiin markay cuntada ee dalbayso waxay kaleeto fariin u diraysaa ninkii John ah, waxayna ku dhahaysaa, kaalay noo imo, filin ayaa isla wada fiirsanaynahay. Filin ayayna isla wada fiirsanayaan. Filinka marka uu dhammaado kadibna Taay iyo John waxay isla dheelayaan PlayStation. Meesha ayayna habeenkii oo dhan ay ku dhafrayaan. Kadibna saddexdooda waxay bilaabayaan haddana inay cabitaan ay cabaan, weliba labadaa nin ayagoo falanqeynayo labadooda midka ee dooran lahayd. Mid kastana wuxuu dhahayay, aniga ayaa kaa fiicano, aniga ayay dooranaysaa. Iyadana arrinkaas aad ay ugu farxaysa.
Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa xilligii hurdada, waxayna wada jiifanayaan hal sariir, ayadana dhexda ayay ugu jirtay, laakiin arrinkaas kuma aynan faraxsanayn. Labadoodina waa ay kasoo dhexbaxaysaa, dhulka ayayna iska jiifanaysaa, waxayna ka fikiraysaa ninkii Hongi ahaa oo fariin ayay u dirtay, ilaa haddana fariinteedii ma uunan furin mana uunan aqrin. Aad ayayna uga xumaanaysaa. Maalinta xigtana mar kaleeta ayay waxay u diraysaa fariin, moobeelkeeda ayaana soo wacaya, waxayna u malaynaysaa Hongi inuu soo wacay, dhaqso ayayna ka qabanaysaa, laakiin wuxuu ku noqonayaa Taay, wuxuuna ku dhahayaa xafiiskayga tag, armaajada fur. Markii armaajada ay furtana waxay arkaysaa inuu u geliyey hadiyad silsilada, aad ayayna ugu farxaysaa. Sidoo kaleetana waxaa la socotay warqad ay ku qornaayeen erayo, sidoo kaleetana waa ay ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa ka war haddaa caawa isla soo casheyno, weliba isla soo cunno cuntooyinka uu jecel yahay saaxiibkayga Hongi. Laakiin asiga wuxuu sheegaya inuu cuntooyinkaas uunan ka helin, iyadana waxay ku dhahaysaa dhib male. Kadibna ay baxaysaa, kofey ayayna doonanaysay, laakiin meesha kofeyga ayay waxay ku wada kulmayaan ninkii John ahaa. Welina ayada caloosha ayay xanuunaysay, isaga ayaana waxay ku codsanaysaa inuu gacanta uu ku jimciyo qaab uu ugu jimci jiray Hongi. Haddii qaabkaas loogu jimciyana xoogaa yar waa ay roonaanaysaa, laakiin asiga ma awoodayo, waayo ma yaqaano. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa dhib male, hab ayayna siinaysaa. Waxayna dareemaysaa inay ninkii Hongi ah ay aad ugu xiistay. Waxayna imaanaysaa meeshii maktabadda ahayd ee markasta buwaagta iskula akhrisi jireen. Buug ay akhrinaysa sheekadiisa ayayna waxay ku arkaysaa meel shactara miirana, waxayna tusaysaa ninkii John ahaa, laakiin asigu uguma qoslayo siduu ugu qosli jiray Hongi oo kaleeto. Iyadana buuggeeda inay akhrisato ayay iska sii gudagelaysaa, weliba ayadoo dareemaysa inay saa'id wax u qaldan yihiin. Markii gurigeeda ay tagto seexatana waxay ku riyoonaysaa ninkii Hongi ah oo xiriir yeeshay, jacaylna yeeshay. Hurdadii ayayna kasoo boodaysaa, aad ayayna ugu xumeyd. Kadibna asiga ayay wacaysaa, laakiin asigii kama qabanayo, waa ayna ka xumaanaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa in saaxiibkeedii iskuulka uuna gacanteeda uunan ka bixin. Waxayna go'aansanaysaa inay gurigiisa ugu tagto, waa inay soo ordaysaa, gurigiisii ayayna imaanaysaa, oo gurigiisaba kama dheero oo wuxuu ku dhex yaalaa dhismaha ay degan tahay. Wayna u gargaraacaysaa. Markuu sidaa uga furana waxay ku salaamaysaa shumis. Kadibna waxaan ku noqonaynaa waagii iskoolka, markii ay garaacayso wiilkii ayada jeclaa, in ardadoo dhan ay ka aamineen ayada inay tahay qof xun, laakiin markasta qofka garabkeeda ahaa ee dhiirigeli jiray keliya wuxuu ahaa Hongi. Markastay dhibaato ku dhacdo ama ay murugootana asiga ayaa dhegeysan jiray oo ka kala khafiifi jiray. Markii shaqada ay soo heshana qofkii koowaad ee la wadaagtay asiga ayuu ahaa, aad ayuuna ugu farxay sida asiga inuu helay shaqada oo kaleeto, wuuna u dabaaldegay. Aan kasoo noqonay, markii ayadii asiga ay ka fuqdo wuxuu ku dhahayaa waxaa samaysay waa maxay? Iyadana uguma jawaabayso, wayna iska soo dhaqaajinaysaa, isna waa ka daba imaanaya. Kadib wuxuu ku dhahayaa iga jawaab su-aasheeda, waxaad hadda samaysay waa maxay? Iyadana waxay ku dhahaysaa keliya waxaan kala hubsanayay in adiga aan ku jeclahay iyo in kaleeto, laakiin waxaaba arkaa in adiga aan ku jeclahay. Isna wuxuu ku dhahayaa sidoo kaleetana anigana waan ku jeclahay, laakiin aniga ma rabo inaan noqdo qofka saddexaad xiriirka la leedahay kadib John iyo Tai. Wuxuuna ku dhahayaa hadda kadibna maba ahan inaan saaxiibo aan sii ahaano. Maalinta xigtana Sue ma aadayso shaqada, Johnna aad ayuu ugu welwalayay, wuxuuna u tegayaa Tai, waa uuna weydiinayaa meesha ay jirto, laakiin Tai wuxuu ku dhahayaa anigaba ma aqaana meesha ay jirto. Laakiin ayada xilligaas waxay ay joogtay meesha ay markas isla fariisan jireen ninkii Honka ahaa. Waxayna ka fikiraysa marka uu ku dhahayay hadda kadib maba ahan inaan saaxiibo aan sii ahaano, waana inaan xiriir aan yeelanaa. Laakiin wuxuu ku yidhi waa inaad kasoo tagtaa labadaas nin ee John iyo Tai oo aniga adiga gaar noqotaa. Laakiin ayada waxay ku tiri weli ayaga waan jeclahay, sidaa darteedna ma ka tagi karo. Laakiin asigu wuxuu ku yidhi arrinkaas waa ina kasoo fikirtaa, waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Iyadana arrinka ay ka fikiraysay aad ayaynu cabaysay, waxaan u imaanayo ninkii bilowga filinka ee ku daadinaysay ka tegaysay. Markuu arkay inay murugsan tahayna wuxuu ku dhahayaa waxaasaan u tahay wax kaleeta maahan, nafsigii aad iga gashay ayaa lagaa gudayaa. Waa uuna ku faraxsanaa. Halka nimankii John iyo Tayna ay gurigeeda ay ku hor sugayeen, mana yaqaaniin meesha ay jirto. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan meesha ay joogto, wayna imaanayaan, waxayba arkayaan ninkan oo la fadhiyo. Isna markuu ogaado inay yihiin labada nin ee xiriirka ay la leedahay, wuxuu ku dhahayaa waxba ha isqaadqaadina, siday aniga iga tagtay ayay idinkana igaga tagi doontaa mardhow, markaa isqaadqaadina. Laakiin hadalkaas waxaa ka xanaaqaya ninkii Tai ahaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ninkii ula dagaalamo. Dagaalkana sidoo kaleeto John waa uu soo gelaya, saddexdoodana meesha ay isku garaacayeen. Laakiin waxaa imaanaya ninkii Hongi ahaa, wuxuuna isku dayaya inuu dagaalka uu kala qaboojiyo, nimankan uu kala celiyo. Suuna halkaa waxay ka garwaaqsanaysaa inay dhibaato weyn dhexda ay ka taagan tahay. Kadibna saddexdoodii waa la xirayaa oo waxaa xirayaa ninkii Hongi ahaa iyo saaxiibkiisii booliiska ahaa. Wuxuuna la hadlayaa Hongisu, wuxuuna ku dhahayaa waa la soo daynayaa markii xoogaa yar lasoo baaro, markaa iswelwelinin. Iyadana way uga mahad celinaysaa inuu markasta uu joogo. Kadibna waa lasoo daayinayaa labadii, markaa ayuuna ka dhaqaajinayaa. Iyadana waxay soo raacaysaa John iyo Tai. Markii cabaar ay soo wada socdeenna Tai wuxuu ku dhahayaa iga raali noqo, guriga maku gey kari. Marka John leh ha kusii kaxeeyo, wuuna iska noqonayaa. Johnna markay sii socdeen wuxuu ku dhahayaa arrinka sidaan u malaynayna maahan, arrinkana waa uu ka wen yahay, anigana markasta uma dulqaadan karo inaan arko Jaceylkaygii oo nin kaleeta xiriir la leh. Iyadana waxay ku dhahaysaa ka raali noqo. Kadibna gurigeeda ay kusoo noqonaysaa, waxayna ka fikiraysa waxaan ay samaysay sida ay ku xali lahayd. Aad ayayna uga xumaanaysaa arrinkaas. Maalinta xigtana markii shirkadda ay u socotay, waxay arkaysaa in la faafiyey muuqaal laga duubay markii saddexdoodii ay isdagaalayeen. Kadibna milkiilihii shirkadii lahaa ayaa imaanayo, labadoodii ayuuna la hadlayaa, waa Tay iyo Suu. Wuxuuna soo ogaaday inuu Tay xiriir uu la leeyahay Suu, wuxuuna ku dhahayaa shaqada waan kaa casilayaa ilaa inta aan kaaga soo hadlayo aana kusoo celinayo. Waxayna kaleeta ayadan ogaanaysaa inay shaqada ay ku kala tageen ninkii Tay ahaa iyo ninkii Ji ahaa oo mashruucii ayna ka wada shaqaynaynin. Si ay mashruucaasi u badbaadisana, waxay la kulmaysaa ninkii Ji ahaa, waxayna u sheegaysaa inay meeshan ay xiriirkooda ay ku joojinayso ayna ka tegayso. Isna aad ayuu uga xumaanaya. Kadibna ay baxaysaa, sidoo kaleetana waxay u tegaysaa ninkii Tay ahaa, isna wuxuu u sheegaysaa inay kala tegayaan. Marka uu bixi rabana, waxay u sheegaysaa inay la hadashay maamulihii, arrinkiina ay xalisay, sidoo kaleetana Ji shirkadda ay kusoo celisay, haddana shaqadoodii ay geli karaan, casile haddana laga qaaday. Maalinta xigtana shaqadoodii ay saddexdoodii soo wada galayaan, waxayna u dhaqmayaan sida dad caadiyan oo waxba ka dhex dhicin oo kaleeto. Shaqadoodii ayna iska wadanayaan, mashruucoodiina waa ay dhammaystirayaan. Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna la kulmaysaa ninkii Honki ahaa, waxayna u keentay buwaagta uu jecel yahay markasta inay labadooda isla aqriyaan. Waxayna ku dhahaysaa aad ayaad ugu mahadsan tahay intaasoo sano oo aad iisoo ahayd saaxiib wanaagsan. Waxayna ku dhahaysaa waana kaa raaligelinayaa maalin un haddaan dareenkaada aan dhaawacay. Waxay rabtay inay iska dhaqaaqdo, laakiin asiga ayaa istaajinayo, wuxuuna ku dhahayaa ilaa hadda ma garanayo sababta aan aniga ku jeclahay. Wuxuuna ku dhahayaa waxaana jaceylkayga aan u qari jiray sida aan u qariyo oo kaleeto wax kastoo xumaana oo adiga kugu saabsan oo cidnaba ugama sheekay jirin. Maalinta xigtana ugu dambeyn waxaa guuleysanayo mashruucii ay saddexdooda ay ka wada shaqaynayeen. Aad ayayna ugu farxayaan, wayna u dabaaldegayaan. Markay mashruucaas ay soo dhamaysatay kadibna waxay u tegaysaa ninkii Taay ahaa, waxayna u geynaysaa warqadeedii ay shaqadan iskaga casili lahayd, wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Ugu dambeyn ayad iyo Hongi xiriir ayay yeelanayaan. Halkaana waxay ayad ka ogaanaysaa sida saa'idka ay u jeceshahay Hongi oyna uga fogaa karin. Meesha ayay labadooda jawi farxad iyo jecel jecel ay ku galayaan iyo reereyna. Filinkeenina wuxuu nagu soo dhammaanayaa farxadaas. Filinkeeni Bad Girlfriend halka ayuu nagu soo dhamaanaya. Hana ilmaha muuqaalka inaa like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Sidaa iyo nabadgelyo.